Banaanbaxyo xooggan oo aan loo kala harin xildhibaan iyo shacab oo looga soo horjeedo maqnaanshaha xildhibaan laga soo doorto Wajeer ayaa ka dhacay bartamaha magaalada. Waxaa magaalada Wajeer ee Kenya ka dhacay banaanbax xooggan oo ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha wakiil Yuusuf Xuseen oo laga soo doortay deegaanka hoose ee Dela, ismaamulka Wajeer. Banaanbaxayaasha ayaa dalbanayay in xorriyadda dib loogu soo celiyo Yuusuf Xuseen oo maqnaa muddo ku dhow 3 isbuuc. Dadka banaanbaxayay ayaa xiray wadooyinka muhiimka ah ee magaalada, iyagoo jidgooyooyin dhigay wadooyinka, taayiro gubay, taasi oo sababtay burbur iyo in ganacsiga magaalada uu hakad ku yimaado. Banaanbaxayaashu ay hogaaminayeen qaar ka mid ah wakiilada deegaanka Wajeer ayaa ku eedeeyay dowladda Kenya inay ka dambeyso maqnaanshiyaha Yuusuf Xuseen, isla markaana ay afduubatay, waxayna dalbadeen in dowladda si degdeg ah xorriyadiisa ay u soo celiso.
Waxaan ka mudaaharaadaynaa dhibaatadana haysata oo naga haysata nin xildhibaaneh oo lasoo doortay la afduubay. Ma sugaynin maanta inaa maaragtay qof xildhibaaneh sidii hadda ninkan walaalkeen loola dhaqmi loola dhaqmo. Reer Wajeer maanta waxaan u malaynaa meel walbaa laga imaaday, lixda constituency laga imaaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, ninkan waa nin madax lasoo doortay, qof shaksi makoso waa geli karaa, laakiin sidii hadda loola dhaqmi si fiican maaha. Haddii wax makoso lagu haaya, dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkan inaa lasoo bixiyo, bannaanka la keena, kootini la saara, waxyaalihii aas geystay oo makoosea kootiniga lagu dacweey.
Taageerayaasha Yuusuf Xuseen oo ka mid ah bulshada ismaamulka Wajeer ayaa muujiyay sida ay uga walaacsan yihiin maqnaanshiyaha wakiilka muddo intaasi la eg, iyadoo aanan la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Maqnaanshiyaha Yuusuf Xuseen ayaa murugo joogto ah ku noqotay xubnaha qoyskiisa oo aanan wax war ah ka helin xaaladiisa.
Halkan dadka maanta iskugu imaaday waa countiga Wajeer oo dhan. Arrintaas waxay aad iyo aad ugu xun yihiin madaxdoodii oo si walba u hadashay, kii maqanna meel ku jira aan la aqaanin, kii hadlana waxba laga dhegaysanayn. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa inay madaxweynaha gaarta sheegashadayna. Ballanta aad qaaday markaas lagu dhaarina waxay ahayd dadka in saa loo laayo ama loo weeyo inay dhammaanayso. Kwa hivyo annaga waa ku aaminsanaynay.
Ku-xigeenka madaxa waaxda DCI-da ee Nairobi oo kasoo hormuuqday maxkamadda si uu uga jawaabo maqnaanshaha Yuusuf Xuseen ayaa iska fogeeyay in booliiska ama waaxda dembi baarista ay ku lug leeyihiin afduubka wakiilka. Waxa uu sheegay inuu maqnaanshaha Yuusuf Xuseen ka war helay kadib markii uu la hadlay darawalkii watay xilligii la afduubay. Yuusuf Xuseen ayaa la afduubtay 13-kii bishan bartamaha magaalada Nairobi, waxaana ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka uu jaan iyo cirib dhigay. Dadka deegaanka Wajeer ayaa si joogto ah ugu baaqaya in la ogaado xaaladiisa, isla markaana si degdeg ah loo soo sii daayo. Banaanbaxyada ayaa sii xoogeysanaya iyadoo dareenka shacabka ee ku aaddan maqnaanshiyaha wakiilka uu sii kordhayo.